Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waanwaan ka dhex wado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo musharaxiinta madaxweynaha ayaa la sheegay inuu wakaalad ka helay dhinaca madaxweynaha. Qoorqoor oo kulankii koowaad ee uu la yeeshay musharaxiinta ku Midoobay golaha musharaxiinta laga dalbaday in wakaalad uu ka soo qaato dhinaca madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin ayaa dib ugu soo laabtay guddiga arrintan ay u saareen musharaxiinta, isagoo soo gaarsiiyey inay bilaabaan waanwaanta kadib markii wakaaladaasi uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogta ayaa sheegaysaa in kulan dhex maray Qoorqoor iyo qaar ka mid a musharaxiinta looga dooday qaabka uu noqonayo waawaanta labada dhinac oo laysku khilaafsan yahay hanaanka doorashada oo ay ugu horreyso guddiyada doorashada oo magacowday xukuumadda. Arrinta kale culayska leh ee kusoo korortay waanwaanta uu wada Qoorqoraya ah in Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay mowqif adag ka qaateen in madaxtooyada Soomaaliya ay kula shiraan madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa doonaya in meel ka baxsan madaxtooyada ay shir ku yeeshaan madaxda dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka, isagoo sidoo kale dalbaday in shirkaasi ay goobjoog ahaadaan beesha caalamka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhankiisa waxa uu sheegay in uusan la kulmeyn madaxweyne Farmaajo ilaa inta uu ka garaabayo weerarkii dowladda ay ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sanadkii 2017-kii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa doonaya in sida Khayre Farmaajo uu ka soo hoydo weerarkaas, islamarkaana uu cafis dalbado, inta ka horeysana aysan shir isugu imaanayna. Xalay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka degan yahay Muqdisho waxaa ku booqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana Qoorqoor uu ku dadaalayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu fikirkiisa wax badan ka bedelo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay Facebookiisa kusoo qoray in Qoorqoor uu kusoo booqday gurigiisa, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa diyaar ayuu u yahay in wadahadal ula yeesho musharaxiinta mucaaradka si xal siyaasadeed loo gaaro. Ilaa wareedyo ku dhow midooda musharaxiinta ayaa inoo sheegay in wargelin ay ka heleen Villa Soomaaliya oo ku saabsan qoraal uu soo saari doono madaxweynaha oo uu ku dalbanayo in ay kulmaan. Cadaadis saaran awgiis, madaxweyne Farmaajo waxa uu soo saarayaa qoraal uu ku dalbanayo in madasha musharaxiinta ay la kulmaan, ay ka wada hadlaan sida looga gudbi lahaa jawiga cakiran, ayuu yidhi ilawareed ka tirsan madasha oo la hadlay warbaahinta. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda rumaysan in cadaadis xooggan oo ka dhashay go'aanadii ay ka soo saareen shirkii Muqdisho ay ku yeesheen iyo midka beesha caalamka ay hogaamisay in madaxweynaha Soomaaliya uu dalbado kulamo uu la yeesho mucaaradka. Geesta kalena, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaan wax kulan yeelan 18-kii cishay ugu dambeeyey, iyadoo dalku uu marayo wakhtiga kala guurka. Sida la xasuusta, xildhibaanadu waxay si aqlabiyad u ansixiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 24-tii Oktoobar, iyadoo fadhigaasi guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka sheegay inaysan jirin waqti ay fasax dheer ku qaataan. Guddoomiyaha waxa uu sheegay inay soo afjari doonaan kalfadhiga toddobaad, sidaa darteed si dhaqsa ah loo furi doono kalfadhiga sideedaad. 26-kii Oktoobar ayuu guddoomiyaha ka dhawaajiyey inuu furmay kalfadhiga sideedaad, iyadoo loo baahan yahay inay dhammaystiraan howlo badan oo horyaalla, maadaama aysan isku dhigmin wakhtiga u haray iyo waxyaabaha laga doonayo. Guddoomiye Mursal waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey in isbuucii 3 maalmood ay kulmi doonaan si loo dardargeliyo howlaha horyaalla baarlamaanka muddaxileedkiisa sii dhammaanayo. Haddaba maxaa qabsaday wixii ka dambeeyey bartamihii Nofembar? Wixii ka dambeeyey 16-kii Nofembar waxaa gaabis ku yimid kulamadii xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan laanta xeer dejinta, mana qabsoomin wax fadhi guuda. Xildhibaanada baarlamaanka waxay ku milmeen ololaha doorashada iyo xiisadaha ka jira dalka, iyaga u kala qaybsamay qaanadaha doorarka ee iska soo kala horjeeda, waxaanay qudhoodu ku jiraan xusulduub ku saabsan sidii ay kuraastooda ugu soo laaban lahaayeen. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey waxay 23-kii Nofembar ka qayb galeen shir u socday musharaxiinta mucaaradka, tii ay jirto in kulamo goongooniya musharaxiinta ay kula yeesheen goobo kala gedisan. Waxaa la fahamsan yahay in ololaha doorashada uu saameyn ku yeeshay qabsoomidda kulamada u haray golaha shacabka. Dhinaca kale, shidaalka Soomaaliya ayaa lagu iibinayaa dalka Turkiga. Wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Axmed, maamulaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Xuseen iyo agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Maxamed Cabdi Xaashi Carabey ayaa hadda ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas ay u joogaan saxiixidda heshiisyo cusub oo lagu iibinayo xirmooyin ka tirsan shidaalka Soomaaliya.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay dalka Turkiga u joogaan in heshiisyo qarsoodi ah ay la saxiixdaan shirkadda Liberty Petroleum State of Arizona Company oo ka diiwaan gashan dalka Maraykanka. Heshiiskan ayaa la filayaa in shirkadan loogu saxiixo xeermooyin ka tirsan shidaalka Soomaaliya, iyadoo taas beddelkeed ay dowladda Soomaaliya helayso malaayiin dollar. Waxaana wararku ay sheegayaan in heshiiskan ay wax ka og yihiin madaxda dowladda federaalka oo xilligan si weyn ugu baahan dhaqaale, maadaama ay kusoo wajahan tahay doorasho iyo loolan siyaasadeed oo adag. Shirkadda batroolka Liberty waa shirkad saliid iyo tamar oo fadhigeedu yahay Maraykanka, waxaanay qiyaastii 5 sano ka hor dalka Liberia la gashay heshiis dhigayay in la siiyo afar xirmo si shidaal ay kaga baarto. Waxaana heshiiskaasi kadib dalka Liberia ka dilaacay cudurka Ebola, kaasoo bishii Disembar 2014-kii dalkaasi ku dilay ugu yaraan 3290 ruuxa, iyadoo uu jiro tuhun badan oo la xiriira shirkadan iyo cudurka Ebola. Wasaaradda batroolka Soomaaliya waxay Turkiga u dooratay inay ka dhigto goob lagu saxiixayo heshiiskan, maadaama Soomaalida ay jecel yihiin dadka iyo dowladda Turkiga. Intaasi waxaa sii dheer, si loo qanciyo dadka Soomaaliyeed, shirkadda Liberty waxay iskaashi la yeelatay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Xukuumadda hadda ka jirta Soomaaliya oo muddo xileedkeeda 4ta sano ahaa ee dastuurka uu gabagaba yahay ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato xilligan kooban ee ugu haray, iyadoo dalka uu isku diyaarinayo doorasho. Heshiiska ay wasaaradda doonayso inay saxiixdo ayaa waxay ku helaysaa dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa 2 milyan oo dollarka Maraykanka halkii xirmo. Waxaana wararku ay sheegayaan in xirmooyinka shidaal ee shirkadda la siinayo laga dhacay shirkadda Soma Oil. Dhinaca kale, baarlamaanka dowladda Kenya ayaa ka dooday khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xubnuhu ay ka doodeen siday u arkaan xiriirka xumaaday ee labada dal, iyagoo qaar ka mid a xildhibaanadu ay jeediyeen khudbado aada u saameyn badnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan u yeeratay safiirkeeda Nairobi, iyadoo kii Kenya dalkiisa wadatashi ugu dirtay. Waxaanay Soomaaliya ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, islamarkaana ay fashilinayso heshiiska siyaasadeed ee laga gaaray doorashada. Dhowr xildhibaan ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana qaarkood ay qabaan in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday diblomaasiyad qaar iska tuurnimo ah, islamarkaana aysan Kenya ku dhaqaaqin faragelinta ka dhacday arrimaha gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Katoo Ole Metito oo ah guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Kenya u qaabilsan gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ayaa ka hadlay saddex qodob oo ku saabsan xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaanuu yidhi: "Mudana guddoomiye, waa nasiib darro in arrimahan muhiimka ah lasoo hadal qaadayo maalintii ugu dambeysay kalfadhigan. Ilaa haatan ma jiro waxaa xiriirka rasmiga ah afka diblomaasiyadeed loogu yeeraa note verbale oo ka yimid Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kaga codsanayso danjiraha Kenya u fadhiya Muqdisho inuu Nairobi u tago wadatashi dheeraada. Tan labaad, tallaabada la sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaaday waa wax lagu xumaado, maadaama lagu saleeyey sheegasho iyo eedeyn aan la caddayn karin oo ah in iyagu ay sheegteen in Kenya ay faragelinayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Eedahaasina lama caddeyn," ayuu yidhi guddoomiyaha. Tan saddexaad waxa uu ku sheegay: "Waxaan doonayaa inaan dhaho dowladda Kenya way ixtiraamtaa oo ay ku dhaqantaa mabaadi'da lama dhaafaanka ah ee diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo aaya ka tashiga, madax bannaanida siyaasadeed iyo dhowrsanaanta dhulka waddamada oo dhan, gaar ahaan kuwa Afrika. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo xiriir diblomaasiyadeed oo fiican ayaa Soomaaliya inagala dhexeeya, sidaas ayuunu ahaan doonaa," ayuu yidhi xildhibaan Katoo Ole Metito oo ka tirsan baarlamaanka Kenya. Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Kenya, xildhibaan Aadan Barre Ducaale, ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha. Intaan dhegaysanayay waxa uu ku celceliyey oo uu aqriyey keliya warbixintii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya markii safiirada loo yeeray, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo labada dal mideynaya oo ka badan waxa kala qaybanaya. Marka guddoomiye, waxaan doonayaa in aan guddoomiye Katuu kaga mahadnaqo jawaabta waafiga ah ee uu bixiyey." Xildhibaan Cabdulaahi Bashiir Sheekh oo laga soo doorto North Mandera ayaa isna yidhi: "Codsiga aan u jeedinayno dowladdeenna waa inay lama huraan tahay in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan loo furdaamiyo, sababtoo ah waxaa jira ganacsi aan la leenahay iyo dad dalkaas kale ka yimaada oo waddankan maalgashada. Maadaamaan ka mid nahay guddiga guddoomiyahoodu hadlay, waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaan u baahanahay inaanu xaqiijinno dalkeenna iyo Soomaaliya inay labaduba ahaadaan laba dal oo saaxiib ah oo barwaaqaysan."
Dhinaca kalena, Puntland ayaa qorsheynaysa inay xirto xildhibaanadii xasanada laga qaaday. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi waxay xasanada ka qaadeen ilaa sideed mudan ee ku tirsan baarlamaanka Puntland, kadib eedeemo culus oo loo jeediyey. Kulanka oo ahaa midaan caadi ahayn ayaa waxaa ka qayb galay xeerlaalyaha guud ee Puntland, kaasoo golaha wakiilada ka hor aqriyey eedeymaha ka dhanka xildhibaanada xasaanada lagala noqday, waxaana ka mid ah eedeymaha loo jeediyey falal ka dhana jabinta xeer hoosaadka iyo anshaxa baarlamaanka maamulkaasi. Kadib markii xasanada shalay laga qaaday xildhibaanada sideedda ah, ayaa waxa uu xeerlaalyaha guud ee Puntland ku dhawaaqay inaysan ka bixi karin magaalada Garowe ilaa inta laga horgeynayo xubnahaasi maxkamadda sare ee maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu xeerlaalyuhu sheegay inay xadidaan dhaqdhaqaaqyada mudanayaashaas, islamarkaana ay gacan ku hayntoodu la wareegayaan ciidamada ammaanka Puntland ka hor inta aan la horgeyn maxkamadda. Maamulka Puntland ayaa qorsheynaya in sideedda xildhibaan oo si weyn kaga soo horjeeda guddoonka baarlamaanka lagu xukumo xabsi guri, sida siyaasiyiin horeba loo geliyey xabsi gurigaasi. Xildhibaanada xasaanada lagala noqday ayaa waxaa loo haystaa inay maalintii Isniinta ay surtaag ku sameeyeen kulan uu wasiirka qorsheynta Puntland ku hortegi lahaa golaha wakiilada. Waxaa kale oo eedeymaha loo haysto ka mida sideedan xubnood inay ku kaceen falal ka soo horjeeda sharafta iyo karaamada golaha wakiilada Puntland, sidoo kalena ay sameeyeen carqaladeen ka dhana howl maalmeedka shaqo ee golahaasi, iyagoo aflagaadeen u geystay guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee golaha, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud. Xildhibaanada xasanada lagala noqday ayaa kale ah Maxamuud Axmed Caalim, Muuse Saciid Xasan oo Jajabsay loo yaqaan, Suleymaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Suraato, Cabdiraxmaan Diiriya Carab, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo Dhooro loo yaqaan, Cabdicasiis Salaad Gacamey iyo Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Ugu dambeynna, xog ayaa laga helay sida uu dhacay weerarkii Shabaab ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa CIA da Maraykanka. Sarkaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da oo bishii hore bartamaheeda lagu dilay Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno dheeri ah oo la xiriira qaabka loo dilay sarkaalkaasi. Sarkaalka la dilay ayaa waxa uu ka tirsanaa qaybta ciidamada sida militariga u tababaran ee CIA da. Waxaa kale oo horey uu kaga soo tirsanaan jiray ciidamada xulka Maraykanka ee loo yaqaana SEAL Team Six. Sida uu baahiyey wargeyska The Guardian, sarkaalkan ayaa la dilay xilli uu ku jiray howlgal ka dhana sarkaal ka tirsan Shabaab oo lagu tuhmayey inuu mas-uul ka ahaa weerarkii lagu dilay askar Maraykan ah oo sanadkii hore ka dhacay Kenya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo la hadlay wargeyska ayaa sheegay in howlgalka uu ku geeriyooday sarkaalka Maraykanka ah ay si wada jira u fuliyeen ciidamo gaar ah oo isku dhafan, kuwaas oo isugu jiray Soomaaliya iyo Maraykan. Weerarka lagu qaarijiyey sarkaalka Amerikaanka ah ee magaciisa la qariyey ayaa ka dhacay deegaanka Gendarshe oo ah tuulo xeebeed 30 mayl dhanka koonfur galbeed ka xigta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dagaalyahanada Shabaab ayaa ku guulaystay inay xilli habeen ah 6dii bishii Nofembar ee sanadkan ay miina ku qarxiyaan gaari ay saarnaayeen ciidamadaas, kaasoo ay ku nafwaayeen sarkaalka ka tirsanaa CIA da Maraykanka iyo saraakiil kale oo Soomaali ah. Sidoo kale waxa uu sarkaalku sheegay in howlgalkaasi uu yimid kadib markii la helay macluumaad sheegaya in saddex saraakiil sarsare oo ka tirsan Shabaab ay habeenkaasi ku sugan yihiin deegaanka Gandarshe ee duleedka Marka. Waxaa ka mid ahaa saraakiishaas, sida uu sheegay sarkaalka la hadlay The Guardian, Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo ah khabiir sameeya waxyaabaha qarxa, sidoo kale la rumaysan yahay inuu mas-uul ka ahaa qaraxyo badan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo galaaftay nolosha boqolaal rayida. Maxamed oo sidoo kale loo garan ogaa Injineer Ismaaciil ayaa dhowaan dowladda Maraykanka waxay ku dartay liiska waxaa loogu yeero argagixisada caalamiga ah, iyadoo si gaar ah looga xayirayo wixii hanti ah ee uu ku lahaan karo gobollada Maraykanka, islamarkaana laga mamnuucayo dadka Maraykanka ah inay wax ganacsiya la yeeshaan ninkaasi. CIA da Maraykanka ayaa inta badan Soomaaliya ka fulisa howlgalla qarsoodi ah oo badankood lagu fuliyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska oo duqaymo la beegsada hogaamiyaasha kooxda Shabaab.